Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud si gaar. See la yahay? Mala fiican yahay? Mala nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa maantii maalin walbaba khayr iyo farxad la soo dhawaada, isku soo noqod kale wanaagsan. Haye, maasha Allah, waa maamuwaane iyo mar kale oo barnaamijkii dhoodhoojinta iyo dhiirigelinta. Dhegeysi wanaagsan inta channelkan dhegeysato ama channelka kale Dabiibi Dadaal, gudaha programka, meel walba oo saaxiibigala tihiin soo dhawaadahay. Caafimaadna Allaha keena, dhiigii dhimirka nabad ku raaco. Muhiimadda taas waaye. Allaha sahla, Allaha saqiro. Ha laga daba ordo markii la yiraahdo dhoodhoojinta howlaha haweenka, tacabaa ku jiro, su-aalo badanaa ku jiro, dhakhtar iyo baarisaa la rabaa, qur-aan saaraa la rabaa, isbedelaa la rabaa. Haddii kale waxay naga noqon kartaa ila meereyso. Soo dhawaada. Topicga aan ka hadlayo waa caado wareer ama caadada wareerto, ama da ha ku taagnaata iyo xaq ama isdabamar caafimaad ha ahaato. Tii gabreed horta caadada oo wareerta ma ongolo, wax la ogolaadana maaha, maadaama ay meelo kala duwan naga saameydo caado wareer. Okay, waxyaabaha qaarkood waa wax lala gabado caado wareerka uu keeno, waana waxaan xataa dhakhtarka loo sheegin. Taas waa idin dhahaa, ha qarsanina. Anigana ma dhihina, Soomaaliyaa dhahday, waxaa qaridaa waa ku qariyaa. Ilaa ayna waxna qarinin, dhakhtarkiina u warama, gaar ahaan da-du hadday 40-ka iyo tahay, ha qarinina. Haddaaba loo dadaalaynin, ha laga warqabo. So okay maaha haddii caado awgeed xanuun la rafanayo, sida gabdhaha maalmo dhan aan kici karin, dhabarka miya, madaxa miya, caloosha miya, qandha miya, daal miya, lafa xanuun miya. Way caadadoo wareersan oo waxaa jirta shib isbedel malaha, dukum daakum, iyo caadadoo xanuunsan ama wareersan oo adigana tacabaan bil walboo kuu rakiban tahay, naasa darar ha dhihin, oo lafa garaac ha dhihin, oo wareer ha dhihin, oo afqaraar ha dhihin, oo calool istaag ha dhihin, oo kaadida oo si un ah habeenkii 10 jeer loo kacaa ha dhihin. Soo gabdhuhu inta badan waxay ku cararaan macaan maan qabaa. Caadada way keentaa kaadi shalaqaas ama kaadida aan la ceshan karin. Haddii la baaro, meeqa qofaa lagu yiri ma haysatid infection, okay aad tahay, nadiifaad tahay, haddana kaadidii lama celi karo, waayo jirka dhan waxaa ku maqan pressure, hormone imbalance. So caadada waa maskiin, wax ciidan ka bato celcelinay rabtaa, say u rabtana uma siino ama uma fahansanin, waaba sii lahayne uma fahansanin. Marka inta badan caadadu markay qalqasho ama hormoonku markuu qalqalo, waxaa loo maleeyaa in dawo loo baahan yahay keligeed. Howlqabadaa loo baahan yahay, Ilaahay idankiisa micnahoo la fahmaa loo baahan yahay iyo xisaabtan. Caadada mararka qaar ay wareereyso gabdho xaqay ku taagan tahay, waxay ku taagan tahay timekay sii galbanaysay. Haddaad diiddo oo tiraahdo ma raba inay galbato, haddee ilaa intee celceli kartaa? Adi isweydii, laba jooro way tagay. Waxaa jira waqti la yiraahdo minalahi time, waxaa jira saacad kor alla ay gabar walba ka haysato oo nagu dhex jirto. Gabar walba waqti usoo xaadirtaa, qaarkeen waa kusoo horumartaa si looga yacyaceeyo. Inta la yacyaceynayo, hadduu Ilaahay nasiibkaaga wax kugu siiyo ood ubadoon ahayd, adigii nasiibkaaga of course. Haddii kalena at least waxaa ka raysanaysaa howlgabyada ay leedahay, hoos qalaylka, jilba xanuunka ama lafa xanuunka, indha daciifka, dhaga daciifka, xasuusta brain fog, xasuusta oo wax qalada ka yimaado, hurdada oo qalad ka imaato, quruxda iyo dhalaalka gabarnimada, dhalinyaronimada lunto, qof weyn oo qababaxlo halkaa maraysa aad noqotid. Qadka ay naga saarayso baa laga yacyaceeya caadada. Haddii marka wax kale looga sii baahnaana, sida inay da-daada gadaal gadaal reverse u sameyso, gadaal gadaal ay u noqoto, isbedelkan waayeelnimada laga kala cararayo, gabar cad iyo gabar madoobe indhaha biriq lagu siiyey. Haddaa xaas tahay, saadan howlaha ila gara u gebin, neerfisyadan tirada badan oo qaylada laho, gabdhaha qaar waa aragtin oo maleyna da-dooda xoogaa roonaatay, afkaa loo furay qaylo, ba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 , telefoon dheer la taagantaa, war isku maaysa, dhadhadhadhadha, iyada dhicirkee mare. Nerfiskaas iyo loudkaas ama qayladaas caada wareerka iskale. Gabdhaha qaar haddii la weydiiyo ee aada u qaylina, gabdhahan qaylin way jirtaa ama way jiraan, Oo iska tartiibo oo pressureadooda ka warqabo oo dabeecadooda ka warqabo oo dadka ka caraysiiya, xataa maxaa idiin dhahaa, ka dhuunta ama ammaan siiya ama ka gaabsada ama hadalka uu kokooba. Ilmo yaroo dhashaa kaa caraysii karo, diriskaa kaa caraysii karo. Marka hormone imbalance wuxuu u dhow yahay xilliga walaca, gabdhaha nerveska ku qaada walaca camal, caada wareerkan same. Haddee walac waxbaa filanaya, babyaa filanaya, caadadiioo maqan maxaad filanay? Xanuun uun. Marka xal ha loo raadiyo, ha la is casuumo insha Allah. Listiyaa marka jiro gabar walba aan dhihi lahaa qoro haddii aad wax qori karto, ama recorded samee ama xasuusaba siday wax kaa yihiin. Marka listigaas muhiim waaye haddaa isa soo baari doonto inaad ogaato, waayo waxyaabahan kugu soo kordho, waxyaabaha qaarkood waa muhiim. Hadda indhuhu haddayna daciifaan oo kale, waa in ookiyaalo la doonto, ya aba ookiyaalo in la noqdo waaye. Lafa xanuun hadduu yimaado oo xagga caadada ka imaado, in nafaqa siyaadaa la raadiyo oo lafahaas loo helo kululayn, duugduug, nafaqo, wadwad, xirxiris, massage, wax badanaa loo baahan yahay. Haddaadan wax kuu roon isku soo kordhinin, adeegyo kuu roon aadan isku soo kordhin oodan isticmaalin, wax iska kaa bedelaa male. Aniga ma dhihin, Soomaaliya dhahday, amarka Ilaahay waa goonidiisa, laakiin adigoo tacbaana oo indhaha ka fiirsato caafimaadkaaga ila meereysay noqotaa. Haddaad tidhaahdo waxaas waxaas ma sameyn karo oo tabar uma haayo, sida itixaanka markaas salafkaada ka qaadaysid. Dadka qaar waa ruqdeen, aniga maadaama Soomaaliya dhahday isku roon ma ruqato. So inaad ruqato waxaa ku ogaan kartaa taaha markaa ka kacdo aroortii siduu xaalkaagu yahay. Fakta hore intaadan iskulkululeynin dhulka haddaa baraaqsato, istaag haddaa ku dukan kartid walbi okay. Dhulka markaa fadhiisato, salaada dhamayso, xoogaa fadhi, kac. Marka isku day inaa kici kartid, kadaloob samee, like squat ama kadaloob. Ma xamili kartaa? Intee mar oona xamili kartaa? Testiyada qaar waa dareemi kartiin videoyada actionka la socdo. Maanta haddaa guriga ka shaqaynaysid, deep clean aad sameynaysid, ilaa intee saacadood adoon fariisan oo noogin oon xiiqin aad shaqaysan kartaa? Energyga gurigaaga adduunya ama korkaaga inaad qurxido oo maanta tacab isgelido ma samayn kartaa? Ilaa inteena samayn kartaa? Isku dhexyaaca dabeecadda sida nervouskoo kale iyo degdegtoo kale iyo waxa ay see ka tahay, ciro see ka tahay, bidaar see ka tahay, korkoo ku daalo ama ku candharo. Waayo caadada markay qalqal ku yimaado ama muddo dheer kugu dhicin, kaadi badan waa loo gogol badiyaa, ayaan ay edab leedahay. Kabacdi ay soo rogaal celinaysaa inay ku tustay, ku tiraa: "Hoodi hoodi, qaybtaana bal iga qabo, daalkaana bal iga qabo, jir candharkaana bal iga qabo, xasuusta maf iga qabo." Waxyaabaha qaarkood isbeeraa u baahan tahay. Okay, waa iga sir, sir haweenaa la yidhaha, lama salgaaro. Haddii ilowshadaada badan tahay, gurigana ama dhalinyarada joogta ama qoyska ay maqmaqan yihiin, ood adigu keligaa marmar soo hoyato ama aad soo rogmato, mar walba furaha guriga inaa uga dhex tagtaa dhici karta. So hal xabo oo kidinka gurigaaga, haddii gurigaaga yahay cimaarada oo kale, dariskaa iga fura dhihi kartaa, laakiin kidinkaaga Ilaahay baa wax leh. Markaa soo istaagto, hal xabo oo boorsa lagama saaraana waa inuu boorsadaada sibka hoose ku jiraa. Haddaad spare dhan aad samayn karto oo guriga lagu soo galo, tan diyaarso, wixii baxa lacag ka baxdo, koobi ka wada samee. Halka koobi boorsada qeybta hoose oo siibada dhexe dalaq sii. Waayo xilliga caado wareer jiro ama hormone imbalance jiro, xasuusta waxbaa ku dhaco. Kow, baahida waa ku damaqdaa oo gaajo looma adkeysan karo, ama waa lays iloobaa oo cunaba lama dareemo, oo metabolismka hormoonkii wasla shaqeeya, dheefshiidka waxbaa ka dhici karo. Marka haddaadan wax cunin, calool istaagaa imaanaa, ama jirka waxaa imaan karto difaaca inuu yaraado, hadhowna kaadi haynta ee cilad ka dhacdo. Soo dadka dhahayo kaadida iga fakato, mararka qaar nafaqooyinka qaar ayaa naga yar, ilaa jirku wuxuu isku nadiifiyu rabaa. Qof walba wuxuu cuno Ilaahay idankiisa ciidamiya. Marka haddaadan nafaqooyin kala duwan aadan qaadan, jirkaaga difaaciisaa yaraanayo. Then waxaa imaan karaayo, amarka Ilaahay, kor qallayl, timihiiyoona bixin, Dhalaalkii oo dhumaayo, indhihii oo sii daciifayo iyo isnac korkaaga aaba la yaabaydaba, qababaxda kaa yeerayso iyo isbedelada oogada iyo waa maxay aniga dhan waxaa noqda nooc nooc kale, yaraantiyaa sii dhuumanayso. Marka haddaad yar tahay ood cayilan tahay oo hormoonkii kaa qaldamay, ogow dhalaalaa jiro. Haddaan runta sheegno, ilaa waad yar tahay, kor allaa laga yaabaa inaad ka tahay 24, 26 iyo 31 iyo weli yaraanaa ku caawinayso, hormoonkii oo qasan, laakiin guntaa ka dhalaale. Okay, laakiin markaa 40+ tahay, hadduu isbeddel yimaado, xataa haddayna cayil badan ku saarnayn, waxbaa bannaanka isku soo tuuraayo. Okay, soo caadada wareerto da'da 40-ka kadib maxaa u talaa? Tala waa tii Ilaahay. Waa iskaga tanasuli kartaa caada sixis iyo howlaheeda haddii markaa de aad meelaad kaga harto ay jirto. Ilaa waayeelnimo waxaa la yidhi wadka hadduu ku daa iidaan ku daynaynin, ama weynahey hadduu ku daa iidaan ku daynaynin. Marka waa imaanaya laba jooraba, laakiin lagama dayrin marnaba gabadha isku roona. Okay, waxyaabaha qaarkood waa wax saameyn karaayo nolol maalmeedka. Mararka qaar waa wax soo boodo ah oo bishii hal mar ama laba mar ama dhowrkii bilood ay mar soo boodeyso. Okay, marna waa wax nolol maalmeedka saameynayo, sida tallaabo qaadka, sida hurdada, sida farxadda. Qof dhanoo farxad haysan jiray oo maanta marnana qoslayn, marnana wax farxad la rabin, indhaha un caddeynaya, waagasoo u baryay gobolka u dhacay indhaha caddeynaya, noloshiiba xukun iyo qaylo u arkay iyo degdeg iyo xanaaq iyo colaad iyo dood u arko. That's not good. So see looga badbaadi karaa? Dabcan haddaa isku dhimrido, yes, markaa soo weynaatan waxaa dhici karto in lagu dhibo, noloshu inay ku dhibto. Ilaahayow naga hayo waxna dhibo, laakiin dhib waa iska imaan karaa. Okay, arrinka kale waxay tahay adoo hami lahaa, waayo waxa nolosha saameynaa maalin walba waxaa kamid ah isku dhexyaaca hamigaagii, adoo caadadaa ka rabayba inay noqoto mid saxan iyo inaa ilmo dhasho. Marka saa wax u rabtay markaa weydo, naftu way caroon kartaa. Caadadaadii markaa ka caraysan tahayna qaabaa u dagaalantid mataqaanid. Qof hadduu wax kaa haleeya maanta, waxa laga yaabaa inaa eedaydo: saa maxaa u sameyday, saa maxaa iga dhacday, saa maxaa ii tiri, saa maxaa. Qofkii waxaa haysaa waddaa u marto, laakiin caadadaadii oo maqan oo dhakhtaradana qaarkood ay ku leeyihiin xilligay tegaysa waaye, oo xilligay tegaysana haddii la xisaabtamo luuqadaa rabtidba ku fiiri, gabdhaha 55 sano wixii ka dambeeyay ka tagtaa, adoon 55-tiiba u dhaweynay joogsatay, then adiga nafaqadii kaa yaraatay, adigaa daalay, adigaa somehow waxbaa systemka jirkaada ka khaldan. Then jirkaaga see u canaanane? Da-din haddii la rabo waa soo dhawaatay, fuleexantiisa ma moogo, 40aaba soo gaar, 39, 41, dhadhadhadha, xaggaasaa kasii baxday. Sanad kasta inuu kugu kordho maahana hoosu noqo maaha. Wadada loo maran waxaa lagu yiri waa farxad iyo raaxa iyo duco iyo jimicsi iyo isku roon iyo daryeel wanaagsan. So waxa aan naqaano waa salad, cabitaan, fruit, wixii lamida, kalluun, cunno caadi oo quality laa naqaanaa. Keligeedna kuma qoy karto. Xilligay ku qoynaysana waa soo dhaaftay. Xilligay wax walba minallaahi ka saxsanaayeen way soo dhaaftay. Xilligay gacan ku hayntaa imaatay, wixii fiican aad iskula xilanaysay, isku roon ma noqoto. Marka waxa la iskugu roonaana waa maxay? Waxyaabaha qaarkood waa howlqabad adiga lagaa rabo, sida ha qaylin, ciddii kaa qaylisiisana ka roor, ha dhafrin, dheegaaga dhulka bar, habeenkii fiidka seexo. Wixii aad jimicsi samayn karto tabartaadu tahay, kolow socodku yahayna samee. Adiga is ammaan, waayo ammaano afkaada kaagama sokaysto, siraa ku jirto. Waayo adiguba haddaad qaraab isku aragto, then jirkaaga hoose ama maskaxdaada kaftan ma taqaano, qaraabaa gudaha ka noqonay. Ha is canaanan, naftaada ha ciilin, iska dhaadhici inaa gabar yartaa. Midda kale, labiso wixii waxaa la wixii cusub caalamkaa jecel. Dharka hoosta laga xirto, ya rajastiinka ama kashaliga iyo waxa iyo wax ku bilaayo gado. Of course habar fadhidaa lagdila sahlan hadduuna dhaqaalaha ku dhibaynin. Dhar qurux badan oo weliba dabiiciya, waxyaabaha leyska iyo maaragtay iska dhaaf, laakiin waxyaabaha oo dabiiciga sida cottonka oo kale iyo waxyaabaha naturalka qaado.
Haddana wax ku bilaayo, kalsoonidaada dhisaayo. Wiigii mar may noqoto, bisha afar maray kuu noqonaya. Korkaaga sidii gabar mar dhow la aroosayo camal u xoq, exfoliated, tin ilaa cirib isku samee. Ammaan tintaada, ammaan maqaarkaaga, ammaan akhlaaqdaada, ammaan howlqabadkaaga, ammaan nafaqayntaada, is ammaan. Ammaanta dumarka waa u dawoo kale. Waa kaasa, ha lagu maagay, ha lagu caayo, ha lagu liido, noloshaba ciriiriyaa dareemay. Gabdhaha distresska uu ku dhaco waa gabdho nafta laga cadeeyey, lagu qayliyey, lala dooday, la yasay, waxba la siinin, ma aragta, koolkoolinin. Way gaasir bay gabadha. Qaarkood tallaabo qaadkoodaa ka dareemay, hadalkoodaa ka dareemay, farxad la-aantoodaa ka dareemay, siday isku dayacdayna iskugu hadiyeynaa ka dareemay. Marka qofku markuu fogaado fogaado, da-dina imaato, nafaqa darrana imaato, dan gabadha qadkay ka baxay, iyadoo weliba dhowr iyo toban sano ee u hiilinaydo. Jir haween waa gacan ku hayn. Waa fahanteen, soo ma? Soo caado wareer saasaa looga badbaadaa biidnillaah. Caado wareer waxaa lagaga badbaadaa gacan ku hayn iyo micnaha sir haweenood fahanto. Simple. Haddaa Ilaahayna talada saarato oo aada ducaysato oo isnafaqaydo ood weliba wax ciidan ka batay oo dumarka u roon aada quudato, eela garo cashirba cashirka kaleu ka nafaqa badan yahay. La deg doono, isku qabo, isku qabooji, Ilaahayna dawaha kuugu daro. Waayo annaga waxbaa naga suula. Aamiin yaa Rabbi. Dhaladhalaa naga suulaya oo dareenaa naga suulaa oo hadal macaanaa naga suuli karo, tallaabo qaad qurxan aa naga suula. Markaan dhalinyaro nahay dharka waa kusoo baxayna, saasaa iska siinaynaa, laac laac, dabayshaana wado. Markaan qaraabnana humbululuq, humbululuq, humbululuq. Mararka qaar iyadoo lagu wacaama maqlaysa, gadaal dambaad ka leedahay, hee, waa mahsana. Waxaan ku mahsanahay ma naqaano, waayo mas-uuliyadda annaga waa nalaga yahay, tiyaan qaadanay. Waxlee dhexda ka baxaa maano. Arkay gabar bannaankana ka shaqaysa, gurigana ka shaqaysa, da'na u hiilinaynin, cuna Soomaali dhex taagan, haddii la doono dilantay, haddii la doono ilmo dhashay, naas siisay, haddii la doono caadadii ku istaagto muddo dheer, bacrimis haddii doonta nafka doontay. Chemicalkaas bacrimiskana jirkuu ku jiraa, haddaan laga dhaqina weligiisuu la oolaa, because beerku waa kaydiye, caloosha waa kaydiye, dhiiggu waa kaydiye. Seesee la yeelahay? Waxaa maqli jira, ka mayro wixii kusoo maray. Hormone imbalance waa in laga meerto. Ya ka mayro hormone imbalance, ka mayro caado wareer. See looga meertaa, walaal? Qof walba wuxuu cuno ciidamiya. Wixii aan naqaanayna waa lasoo dhaafe. Weligiin ma maqasheen Soomaali dhehayso "Wax bariiska diiday ma leh"? Annaga bariiskaasaa noo bisil, laakiin dameeraaleyda isku xirmaa. Gabar walba sirteeda inay la roorto waa wax allaala wixii afaaraheeda ah oo caafimaadkeeda quseeyo waa inay la roorto. Marka dhakhtar maxaa loo aadaa markii caado wareer la arko? Hubsiino hormoonkee kacsan, hormoonkee dhacsan, maxaa qaldan, maxaa jiro, what's the cause? Haddii la doono markii la isbaaro waxaa la ogaadaa burooyin fibroid oo dhiigga saa u dhuuqaayo ee riximka dhex fadhiyo. Haddaadan iska aramaareynin, ama qaliin ama dabiib caadiya dabiiciya, weligeed saasay u jaqay ilaa ay kugu soo hubsato dhalma dhigista meesha u dambeysa, menopause. Markaasay shuuqe, ilaa hormoonkii activeka ahaa ee xalka u baahnaa baa minalaahi qadka ka baxay. Soo gabar walba ogow, saacad minalaahi baa calooshaada dhex taalo ama riximkaaga dhex taalo. Saacaddaasna waxay sugaysaa 55 sano ayay ilaalsataa inaad dhaaftay. Ee ka horaa waxaa laga yaabaa inay korontada kaasii danto ka alla magan. Marka caafimaad Allaha keena, dhiiggii dhimirka nabad ku raaca. Meeshaa meel dhoodhoojin waa meel dhiirigelin, waa dhageysi wanaagsan. Nambaradan hortiina yaala, fartiimaha dhigta. Wixii su-aala waa diyaar, wixii dabiibana de wadadeeda inaa u martaan waaye. Caafimaadna Allaha keena, dhiiggii dhimirka nabad ku raaca. Fadlan haddaa dhaqtar u tagtaan, si fiican u wareysta, aan listigaaga diyaarso, informationkaaga, siday wax kaa yihiin. Waa intaasoo dhaqtarka tala fiican kaa siiya. Aniga haddaa su-aali weydiinaysana, hadalkaagu ha noqdo hadal aad si fiican u fahansanta, ilaa waa baahidaada. Ani ma ogaa kara baahidaada, Ilaahay ka sokow, adi lay ogaa karo. Ilaahay baa wax oge. Waa inoo cashirka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Reer dabiib, reer dadaal. Qolka dahabka markuu idiin furma, Ilaahay idankiisa, ama da'da dahabka, dhuudhuujin wanaagsan halkaasaa laga dhuran doonaa. Wixii caado iyo howlaheeda specific la usii fiican.
Wax allaala wixii u roon da-da dahabka from 30-ka ilaa iyo xilliga dhalma dhigistana, fadlan la dega doonta. Caado wareer waa tii loo dadaalo ee la nafaqeeyo ama la dheefiyo. Marka hela dega daryeelada caadada u roon, caafimaadna Allaha idinkugu daro, dhiiggii dhimarka nabad ku raaco, aamiin. Soo dhawaada, welcome, salaamu calaykum.